Sacabkan iyo sawaxankan waxaa lagu soo dhoweynayey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Minneapolis oo u dallacay darajooyin kala duwan. Saraakiisha la dallacsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Cabdulqaadir oo loo dallacsiiyey darajada saajin ee ciidanka booliiska. Mukhtaar Cabdulqaadir ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon booliiska Soomaalida ee magaalada Minneapolis. Kulankaas lagu dallacsiinayey saraakiisha booliiska magaalada Minneapolis waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo taliyaha booliiska ee magaalada Minneapolis. Sidoo kaleeto waxaa soo buuxdhaafiyey ehelada, qaraabada iyo qoysaska saraakiishaasi la dallacsiiyey. Intaa kadib ayaan codbaahiyaha Somali Cable waxa aan la beegsaday Saajin Mukhtaar Cabdulqaadir, waxaanan weydiiyey farxadda uu dareemayo iyo darajada loo dallacsiiyey.
Wallaahi niyo, horta waa mahadsan tahay inaad mataqaanaa maanta aad fursad ii siisan inaan dadkayga la hadlo, dadkeena Soomaaliya ku hadlo meel kastoo ay joogaan adduunka joogaan. Waxaa leeyahay horta dadkeena aad ayaan ugu mahad celinayaa, dadka communityga maanta soo baxay ee maanta waqtigooda qaaliga ahaa ee barafkan bannaanka yaalla oo April maanta la yaaban yahay, waxaa Minnesota dadkii deganaa ay la yaaban yihiin ku soo baxay oo haddana igala qayb galay xafladdan. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taa waxay ii caddaynaysaa dadka Soomaaliya dad aad u fiican yihiin oo mataqaanaa markay noqoto waxqabadka dadka kale aad ugu fiican yihiin. Waxyaaba badan aadka aan ugu fiicannahay ayay ka mid tahay arrinta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin communitygeena Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Jaaliyad baaxad weyn oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Minneapolis ku nool. Dhalinyaro badan baa iskuullada kasoo qalin jibinaysa, jecel inay ka mid noqdaan ciidamada kala duwan ee booliiska iyo ciidamada amniga qaarkood. Maxaad kula talin lahayd maadaama aad adigu qaadatay darajadii saajin, experience ama waayo aragnimo weynna aad u leedahay?
Wallaahi niyo, ani horta dhibaato badan ayaan ku maray meeshan haddana imid. Waxaa keenayana waxa waye Soomaalinimada. Maruu qofka Soomaali iska dhigo wuu dhibtoodaa, ma garatay? Dadkaaga qofku hadda meel Soomaalida waxay dhahaa meel is iltir, haddaa meel timaadid anu ma is iltirin dee, Soomaalideedana waa u adeegaa, shaqadaas loo qabsadana waan garanaya. Qofka marka hadduu balance leeyahay shaqadan wuu iska celin karaa, mataqaanaa, oo dadkiisana uusan ka fogaanin oo uu iska mataqaana dadkiisa ka faanin. Marka runta loo hadlo wayaan dadka kale ee shaqadan raba inay hadda imaadaan shaqadan hadda Maraykanka sidiisaba sida ahaan waa lagu kacsan yahay dadka booliiska ah, oo waxyaabo badan ayaa ka dhaca telefishinka laga soo daayaa. Waxna waxbaa ka jiraan, waxna wax kama jiraan, laakiin annaga danteenu waxay tahay qofku shaqadan ma rabaa oo shaqo la mida weeyaan. Marka waxay keenaysaa marka qofku inuu wixii loogu talagalay, khibraddii loogu talagalay uu la yimaado, wixii caawimaadana waanu caawinayna. Annaga mar dad badan hadda kahor waan caawiyay, dhalinyaro badan askar waan ka dhigay. Taa waxay ii tahay waxyaabaha highlight-ka ah.
Qaar kaleetana waad ka dhigaysaa.
Qaar kale waan ka dhigi doonaa. Proudka aan ku ahay ayay ka mid tahay, maadaama dadkeenu ay hooyada 80 jirka ama 60 jirka ama odayga 30 jirka, 40 jirka, 60 jirka markuu meel soo maro, baraafka uu ku socdo, uu meel jihaad uusan aqoon, qof u yimaado askari oo Soomaali yaqaan markuu arko wuu ku farxayaa. Marka madaana waxay keenaysaa dadkeena waxbartay inay kasoo qayb galaan meeshan. Waa qabsan karnaa, waa meel iska subculture bay leedahay iyada loo sameeyey, dee dadkii naga soo horreeyey baana samaysteen, laakiin cultureka haddaan badanno waan bedeli karnaa, ma garata.
Saajin Mukhtaar Cabdulqaadir waa saajinkii saddexaad ama shakhsigii saddexaad ee isagu qaata darajada saajin kana mid ah ciidanka booliiska magaalada Minneapolis. Shire Warsame Galbeyte, Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah dalka Maraykanka.